Komishineerka Komishinka Booliska ee Dowladdeegaanka Soomaalida ayaa Asbuli afurwadareed ugu sameeyey saraakiisha booliska gobolka City iyo bulshada ku dhaqan magaalada Casbuli ee degmada Erer. Munaasabadan uu soo agaasimay xafiiska Komishinka Booliska ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha guud ee booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad, saraakiisha booliska gobolka, culimo awdiin, odayaal dhaqameed iyo dhallinyarada. Ujeeddada afurwadareedkan ayaa ahayd xoojinta iyo isku xidhka booliska iyo bulshada iyo weynaynta bisha barakaysan ee Rabadaan. Mas-uuliyiinta iyo odayaasha oo ka hadlay munaasabadan ayaa boogaadiyey afurkan kulmiyey booliska iyo shacabka iyo dadaalka boolisku ugu jiro nabadgelyada, iyagoo ugu baaqay bulshada in la xoojiyo wadajirka iyo isu naxariisiga bulshada dhexdeeda.
Waxaa afurwadareed xafiiska komishinka Jenaraal Cabdi Cali Siyaad uu maanta noogu qabtay Casbuli. Afurwadareedka hadda aad aragtaan, alxamdulilah, baguu Ilaahay nabad nagu gaadhsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Waa bulshadii santarka Casbuli iyo dhammaan saraakiishii galbeedkan City joogtay oo halkaa isdhexgalka bulshada iyo waxa weeyaan ciidanka afurwadareed galabta loogu sameeyey. Baguu Ilaahay nabad nagu soo gaarsiiyey dhammaantana intaan halkaa ku kulanna, shacab iyo ciidanba. Kulankani wuxuu ka dhigan yahay bulshada iyo waxa weeyaan ciidanka galbeedkan City jooga sida uu isku yihiin ama ay isku dhex gashan yihiin ee ay wax walba u wadaagaan iyuu muujinayaa afurwadareedkani galabta. Waa intaasoo soona horena waa la soo sameeyey afurwadareedkani, maanta un kow maaha, kuwo hore oo lagu sameeyey baa jira. Markaa wuxuu ismuujinayaa isdhexgalka bulshada iyo waxa weeyaan ciidanka galbeedkan joogayay sida uu isku dhex gashan yahay ama uu isku jecel yahay, wax walba u wadaagayo. Waxa weeyaan afurkaa galabtana u wadaagaya. Dhammaan waxay muujinaysaa shucuurta dadka muslimiinta ah iyay muujinaysaa in waxa weeyaan la isjeclaado, la isdhex galo, wax la wada cuno, wax la waana bishii barakaysnayd ee waxa weeyaan soonka ahayd oo cibaadadii iyo waxa weeyaan ay garab socoto. Waxa weeyaan naf kastaay waxa weeye siday u cibaadaysan lahayd. Marka waxay muujinaysaa isjacaylka bulshada. Dhammaan waa dad wada muslimiina dadku. Isdhexgalkaasi wuxuu muujinayaa ama afurwadareedkaasi wuxuu muujinayaa dadkii, ciidankii iyo waxa weeyaan bulshadii uu ka soo dhex baxayba sida ay maarataana isku jecel yihiin ayay muujinaysaa. Fariin guud waa bishii barakaysnayd baan ku jirnaa ee waxa weeyaan cibaadada la cibaadaysanayey ee maarataana la istaakulaynaya, qof waliba qofka uu ka awood sarreeyo uu wax u qabanayey. Markaa dhammaan fariin waxaan dirayaa ama ciidanka ama bulshadaba dhammaan in aan iscaawinno oo istaageerno, waxa weeyaan isgarab qabanno, cidda inaga jilicsan hameenka saqbartanka aan waxa weeyaan aan muujinno waxa weeyaan shucuur islaamnimo oon aan taageerno dadka jiljilicsan ee hoose oo aan bixinno waxa weeyaan wax alla wixii sadaqa aan naf waliba nafta kale ay ku dhaanto. Bulshada iyo ciidankuba iyaan si guud u fari lahaa aan ka faa'iidaysana bisha markaysanee soonka.
Maanta horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad bisha Rabadaan ee barakaysan ee isugu nimid baa mahad iska leh. Marka saddexaad waxaa mahad iska leh geesiga haybadda leh ee ciidankeena deegaanka booliiska jaranka u ah ee Cabdi Cali Siyaad, maadaamuu noogu qabtay xalfad halkan aan ku wada afturno galabta, intaa oo qof oo sooman uu xalfad noogu qabtay, uu intaa oo qof afturiyey. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa Ilahay inuu sidaa dadka u afturiyo, isagana Ilahay u afturiyo, uu Ilahay u soo dhaweeyey sidaa uu noogu soo dhaweeyey. Ta kale labaad waxay ku tusaysaa wanaagga iyo jacaylada dadka bulshada iyo shacabka iyo ciidanku ay isku leeyihiin iyo walaaltinimada iyo isu dhaqanka iyo isku hadalka iyo isku diinta aan nahay. Marka waxa weeyin Ilaahay baa alxamdulilah mahad iskale, waana si sharaf leh oo haddaa leeyahay wanaagsan baan u arkaa aftur wadareedkana noo sameeyey galabta geesigeenna haddaa leeyahay Cabdi Cali Siyaad uu noo sameeyey, wayna fiican tahay, waana ku mahadinaynaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka waxa kale ku tusaysaa inuu haddii lalaga qof kasta oo muslim oo haysta ummadda sidaa inuu afturiyo iyaan haddana ugu ducaynaynaa oo dadku isku daydo, isku eegto. Marka sidaasaan leeyahay dee, alxamdulilah, Ilah baana mahad iskale. Waxaan odhan lahaa wada shaqaynta ciidanka iyo shacabka jacayladu waaba sidaan u fadhino uun markii laga bilaabo, sidaan u wada fadhino u wada afturayno unbaan isku nahayba, sidaa baan isku nahay, sidaan u wada afturayno een isku jecel lahay, aan u kala socnin, inaan u wada shaqayno, inaan isku garab joogno, inaan ka ciidanka iyo ka shacabka iyo ka aabbiya ka dhalinyarada ka hooyadiiba inay haddii leeyahay dad walaalo oo wada dhashay oo isdhalay inay yihiin.
Marka inaan saas kula shaqayno unbaan u fari lahaa. Ramadaan kale inaan ka faa'iidaysano, Ilaahayna inuu naga aqbalo, inaan islaamnimadana lagu dadaalo, inaan qof kasta oo mas-uuliyadda meeshuu joogaba ha jooga inuu haddii laga dadka u naxariisto, qof kastoo dan haysto oo hanti haystana ummadda walaalihii inuu naxariisto. Marka in dee haddii laga helo isgarab joog bay walaalis hayay weyne geelu kacaan baa leeyi. Marka inaa wada qasbi iyo walaalba wax ku wada qasban karnaa.
Casbuli weeyaan waxaan joogno, jarankii guud ee ciidamada deegaankeenna oo maanta afruudareer noogu sameeyey Casbuli, oo maxaadanay odayaashii, dhallinyaradii iyo culimadiinkii iyo saraakiishii dhammaanba meel maantaan ku afuraynaa annagoo faraxsan. Dhammaan waxaan leenahay waddanku waa nabad, maxaadanay barwaaqo, Ilaahna nabadda ha noogu hayo. Ramadaan kariim. Arrintan wallaahi 100% aad bay dhallinyartii iyo odayaashii waxay noqonaysaa yacni isku dhexgal shacabkii iyo ciidankii booliska ahaa.